Arki doonaa qeybta sideedaad. Marka falqismu athaamin alxaa'idu, haweeneydii dhiigu u joogay. Haweeneydii dhiigu u joogay inay soonto waa ka xaaraan, mana ka ansaxaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenku markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakuna. Maa ra'aytu, maanan arag, min naaqisaati caqlin wa diinin, kuwa caqligooda iyo diinkooda nuqsaan uu ku jiro oo adhaba la tegid og, yani ka qaalib noqonaya weeyaane, lilubi arajuli alxaazimi, ninka aadka u firfircoon, u digtoon, u feejigan ee is ilaalinaya, caqligiisii afduubanaya, min ixdaakuna midood. Yacni nabiga wuxuu ku tilmaamaya haweenka inay yihiin naaqisaatu diinin wa caqlin, yani caqligoodana inuu nuqsaan ku jiro, diinkooda inuu nuqsaan ku jiro. Sababtan waa nabigaa sharxi doona calayhi salatu slam markii la weydiiyey. Maca daalika, ayagoo naaqisaatu caqlin wa diinin ah, haddana ninka ugu caqliga badan, ugu feejigan, ugu digtoon oo ugu firfircoon ay ka qaalib noqonayaan, ka adkaanayaan. Arrintu ma sahlana. Marka bal fiiri, haween la yidhi haddana naaqisaatu caqlin wa diinin weeyaan, haddana naga adkaanayso, haddana ka adkaanayso, wax sahlan ma ahan. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ma aan arag haween kuwa caqligooda nuqsaan ku jiro, diinkooda nuqsaan ku jiro, haddana ka qaalib noqonayo, ka adkaanaya qofka aadka arrimihiisa u ilaashanaya ee caqliga badan. Qulna, waxayna haweenkii: wamaa nuqsaanu caqlina wa diinna yaa rasuul Allah? Diinkeena maxaa nuqsaan ka dhigay? Caqligana maxaa nuqsaan ka dhigay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: alaysa, ma ahaanin miya, shahaadatu lmar'ati mithla nisfi shahaadati arajuli? Haweeneyda markhaatideeda ninka markhaati nis oo laba haween hal nin baa isku dhigma. Fastashhiduu, yani laba min rajulayni aw rajulin wa mar'ataan, rajulin wa mar'ataani, hal nin iyo hal laba haween. Marka hal nin iyo laba haween baa isku dhiganto, waa nisfu shahaadati rajuli weeyaan. Ayib, qulna bala. Taas maxay keentay marka? Nuqsaanu caqli. Haddii caqliga ee fatudakir ixdaahum ukhra, aayadda oo aayatulmudaayana suurat Baqara ayaaba tilmaamaysa, ciladii sheegaysa. Sababta loo maxay tahay? Mid hilmow hilmaankooda badan, alla inay isxusuuseen war heblaayo alla lehesaanay aheed ay yiraahdaan ayaa la doonaya. Ayib, fadalika nuqsaanu caqliha, caqliga nuqsaankeeda waa kaasa. Qaala: alaysa mihan idaa xaadad lam tusalli walam tusalli walam tusab walam tasum walam tusim walam tasum aan dhehe, miyaydan ahaanin haddii ay dhiig u yimaada lam tusalli inay dukanaynin, walam tasum ayna soomaynin, inay dukanaynin oy soomaynin markuu dhiig ku dhacana, sooma arkin? Qulna, haweenka, balaa, sax way dheheen. Nuqsaan fadalika min nuqsaani diiniha weyan. Marka haweeneydii, maxaan ku yidhahdaa, u joogay dhiigu ku dhacay ee mushkiladaas yani nifaas u joogay dhiiggaay, iyada waxaa leeyahay hasku isku mana dukanayso mana soomayso. Dhiiggana dabcan waa wax kale maaha, waa damun tabiiciyun yactaaduhu lmar'atu fi ayaamin macluuma. Maalma la garanaya haweenka yaqaana, 5 maalmood, 3 maalmood, 4 beri, 7 beri, 8 beri, ilaa intaas. Masaa'il marka wuxuu sii garabaa sheekha oo tafsiil ahoo markii haweeneyda ku saabsan. Mathalan, haweeneydii dhaahir bay noqotay iyadoo sooman. Fa idaa dahara alxaydu, cafan, xaydkii baa yimidi iyo haweeney ka yimid iyadoo sooman, walow qabla alguruubi bilaxda, ilbirqsiga yarba ha ahaato, qoraxdu dhici rabto oo wax yarba qoraxda ka dhimanta oo afurkiiba dhow yaho, aadaankiiba dadka wada sugahayaan, dhiiggii baa ka yimid, soonkeeda waa buri. Maalintaas inay qadayso waajib ku ah. Inta u dhimanna, maxaan ku idhahda, waxaa leeyahay waxba ha isku cunin. Sidoo kale haweeneydii haddii ay daahir noqoto, dhiiggii daahir ka noqoto maalintii bartamaheedii, maalintii bartamaheedii ayay dhiiggii daahir ka noqotay, horta soon maalintaas kama ansixin oo soonka ma u jiro soonka ileen waqtigii horeba bilowgii horemana. Laakiin mas'ale culimo ka hadlaan waxay tahay imsaag miyaa ku waajib in af haysato? Waa khilaaf bayn ala'ima oo la dhihi kara in af haysataa waajib ku ah maalintaas xurmada idoo ilaalinaysa, maye in af haysato waajib kuma aho. Awalu nahaari, maalinta gelinkeeda qofkii inuu cuno u banaaneed, gelinka dambe inuu iska cuno waa u bannaan tahay. Haweeneyda hadday daahir noqoto habeenkii bartamihiisii, habeenkii dhexdeeda bay daahir noqoto bisha Ramadaan, walow qabla alfajri bilaxda, waagi intuusan berin ka hor laxda ilbiriqsi, markuu yani salaada ay dhalo rabtay, welibana aan salaadii ayna dhalanin, ay daahir noqotay, dhiigay ka go, nadiif noqotay, fahamtay haweeneydii inay daahir noqotay, wajaba calayha soomu, ina soontaa waajib ku ah, lianna ahlu soomi bay ka mid noqotay, wujuub waajib buu ku yahay. Markaasi wuxuu diidaya soonkeena ma jiro, inay soontaa waajib ku ah.
Isla markaana soonka waan ka ansaxayaa. Haddii rabto bacda alfajri ha qubaysato, qubayska gadaalay ka qubaysanaysaa, kabacdi dukanaysa, walow waaga markuu baryay kabacdi ha ahaado. Laakiin waxaa kal junubi bay lamid tahay, qofkii janaabo qabay ayay lamid tahay. Maxaa yeelay Umana Caaisha radiallahu tacala canha wardaha waxay noo tilmaantay nabiga calayhi salatu wasalaam waagii inuu baryayay isagoo janaabo ka qaba ehelkiisa min gayri ixtilaamin, uma yasuumu fii Ramadaana. Marka maalintii bartamaheedii qofka asigoo, maxaan ku ihahdaa, haweeneydii haddii ay yani maxaan ku ihahdaa caade ay ka go'do, ay ka daahir noqoto qabla alfajri walow bilaxda, isla markaas soonkii bay niyeysanaysaa. Haddii hore u suxuurateen way suxuuranaysaa, alxamdulilah. Waxay qubayskeeda hadda bay hadduu doone gadaal bay ka bixinaysaa. Haweeneydan dhiigga u joogo waxaa la xugun ah midda umusha ku jirto, isku xugun waay. Sidii intii intaa loola dhaqmay unbaa idan loola dhaqmahayaa. Inay qadayaanan waajib ku ah maalmihii ka tagay, maalmihii umasha ay ku jirtay ama maalmihii, maxaan ku lehay, dhiiga u joogay qadarkoodii inay qadaysaa waajib ku ah. Faciddatun min ayaamin ukhra unbaa maalmo kale unbaa laga rabaa. Umunaa Caaisha radiallahu tacaala canha ardaa waxaa la weydiiyey, gabaray weydiisay: maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Maxaa ku dhacay haweeneyda markuu dhiig ku dhacayo soonkii waa qadaynaysaa, qaday baa layidhi oo iska gud soonkii baa layidhi, salaadiina ma gudaysa? Markaasaa Caaisha waxay tidhi: maxruuriyi baa aheeday, ma ana xaruur mihi, laakiin su'aal baan ku weydiinay. Kaana yusiibuna dalika, ay tiri, arrinkaa waa nagu dhici jiray, fa nu'maru biqadaa'i asawmi, soonka inaan qadayna la fari jiray, walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Xigmada ku jirta fiiri. Haddii soonkii waa 5 beri, 6 beri, 10 beri ama 30-ka waan dhahan, hadday umul ku jirto 30 maalmood, hadday umul ku jirto aan ka soo qabano, 30-ka maalmood way qadayn kartaa. Bishiiba hal maalin, 2 maalin, 3 maalin intay ka soontahay uu gudmi karaa. Ayib, laakiin salaadii 30 maalmood ka tagtay ama 5 maalmood ka badan ka tagtay, qaday ay dib u gudda dhila way ku adkaan lahayd, salaadda in iska dhaaftay ku dhowaan lahayd. Arrintaasna Ilaahi subxana wa tacaala addoominkiisa waa ugu naxariisayo, waa yani maaragtay waa ka dhaafay. Marka haweeneyda markii ay yani maaragtay umul ku jirto ama ay yani dhiig u joogo, inay soonto waa ka xaaraan, maalmihii ka tagana way qadaynaysaa. Qaybta sagaalaad ee dadkii noo haray ee dadka soonka dhexdiisa qayba u kala baxayaan ah, almar'atu idaa kaanat murdican, haweeney hadday nuujinayso, aw xaamilan, haweeneyda way nuujinaysaa ama uur bay leedahay, wa khaafat calaa nafsihaa, nafteeda bayna u baqday haddii sii soonto, aw cala alwaladi min asawmi. Yacni fiiri, haweeneydan nuujinaysa ama uurka leh laba mid un waa waxay soonka u daynaysa: inay nafteeda u boqdo adoo nuujinaya, haddaad yani adoo canuu nuujinaya haddii aad soonto waxbaa dhibaa kuu imaanaya, caanana waa lagaa waan lagu jaqayaa, naaskana waa lagaa jaqayaa, dhibkana waa kugu soo gaari karaa. Ama midii uurka lehed uurkii baa dhibkaasoo adi waa ku soo gaari karaa, ama canugii bay u baqday, miday doontaba ha u baqda ama naftooda ha u baqeen ama ilmahooda ha u baqeen, midii uurkale ama midii nuujinaysay, fa inahaa tufdiru, horta waa afurayaan, in afuraan ayaa u bannaan. Maxay nabiga alayh salatu slam wuxuu yihi: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa, qofkii musaafirka ilahi wuxuu ka dejiyey salaada niskeed, wasawma, soonkana waa ka dejiyey, can ilmusaafiri, qofka musaafirka ah, wa can ilmurdici walxubla, iyo midii nuuji midka uurkale soonka waa ka dejiyey. Xadiiska Abi Daawuud, Nasaa-i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja way soo saar, saxaab soonka baa soo saaray. Waxaase ku laazimahaya haweeneydii uurka laheeday ama ilmaha nuujinaysay ee soonka daysay inay qadayso ayaa ku waajib maalmihii. Waxay culimo kala saaraan oo culimo qaar ka hadlaan si madhab Shaafici oo kale, haddii ay naftooda u baqeen way qadaynayaan, waxbaa lagama rabo oo kale, maalmihii unbaa ay qadayn intii uurka la heeday iyo ama intii maxaan ku rahdaa ay nuujinaysay. Amaa haweeneyda haddii ay caruurtooda u baqaan ama caruurtooda iyo naftooda wada jir ay u baqaan, way qadaynayaan, fidin waa laga rabaa. Laakiin fididaasi waxaad moodaa adiladeeda inaysan saa u xoog badnayn. Ayib, qaybta tobaad, dadka qaybta 10aad waa qaybta noo dhiman dadkan intii soonka dhexdiisa markay qayba u kala baxaan loo eege waa man ixtaaja lilfidri lidafci dararin darari gayrihi, cid kale inuu badbaadiyo darteed buu u afurahaya qofkan. Qofkan wax kale ma ahan, wuxuu u afurahayaa dad kale inuu badbaadiyo. Maalan qof dhiman raba u arkay oo muslim ah oo mu'min ah, ama qof saqiir ah, ama haweeni bad ku dhex dhacday ama webi ku dhex dhacday ee balliga biyihi ku dhiman rabta aragtay, inay ka soo badbaadaysa rabta. Biyihi haddaa gasho tiimbato inta rafanay biyihi baa meelgaa, ama qof gubanayaad aragtay, inay badbaadaysaa rabtaa, ama guri baa kusoo dumay, inay badbaadaysaa rabtaa. Haddii ayan suuragal ahayn inuu qofkaa waxaa inuu badbaadiyo ilaa inuu cuno cabo mooye, si kale uusan ku badbaadin karin, waxaa leeyahay iska afur, cun, cab. In bal waxaa laga yaaba inuu afurku waajib ku noqdoba, afurku intuu waajib ku noqdo markaasi Oo yani maaragtay ay waajib ku noqoto qofka inuu badbaadiyo. Maanta qof macsuum ah oo halaagsamaya ama qof yani maaragtay dadka la dhowray oo halaagsamaya inaad maxaan qof macsuum baan leenahay maanta, waa qof dhowrsan awl wanaagsan ee halaagan in laga badbaadiyo mudan weeyaan. In qofka noocaas in la badbaadiyo waajib weeyaan. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun weeyaan. Waxaa kaloo lamid ah marka maalintii uu afurayna inuu qaday bay noqonaysaa, wax kale lagama raba. Waxaa kaloo lamid noqonaya qofkii inuu u baahdo inuu afuro litaqawaa bihi cala aljihaadi fii sabiili illah. Cadow buu la dagaalamayay, jihaad fii sabiilillah buu ku jiray, inuu xoog helo, awood helo buu doonaya. Waxaa leeyahay iska afur, iskana qaday maalmihii kaa tagay, maalmahaas iska qaday oo wax kale ha isku mashquulin baa la dhihi. Oo waxaa leeyahay kaas waa ku banaanya safarkii xukunku la xugun noqonaya maalmihi yani maalmihi. Xadiis saxiix Muslim waxaa ku soo arooray can Abi Saciidin Khudri radi tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: saafarnaa maca rasuulillah sal rsulka ilahi baa la safarnay ilaa Makata, Maka. Makasoo nabiga safar uu galana safar jihaad buu ahaa. Saafarnaa maca rasuulillah sal slam ilaa Makata wa naxnu siyaamun, annagoo sooman. Fanazalnaa manzila, meel baan degnay. Faqaala rasul sal rsulka ilahi wuxuu yidhi: inakum qad danowtum min caduwikum, dadoo waxaad u dhowaadeen cadowgiina baad u dhowaateen. Waalfidru aqwaa lakum, afurkaas idii xoog badan. Fa kaana ruksatun, ruksa bay aheede. Fa minaa waxaa na mid ahaa man saama, qof soomay, wa minaa waxaa namid man afdara, qaarna way soomaayeen, qaarna way afureen. Uma nazalnaa manzilan ukhraa, meel kale baan degnay. Faqaala rasul sal slam, rsulka wuxuu yidhi: inakum musabixu caduwikum, cadowgiina baad ku waabariysanaysanaad qarka u saaran tihiin. Waalfidru aqwaa lakum, afurka idii xoog badan ee fa aftiruu, afura. Wa kaanat cazmatan fa aftarna, markaas waa afurnay. Marka ruksa aheeday, cadow bay u dhawaateen, in afurtaan idii fiican talay aheeday. Dadna way iska soomeen, dadna waa afureen oo amarkii bay qaateen oo talada bay u hoggaansameen. Dadna markii dambe, laakiin markii amar nabiga u bixiyu yidhi sooma, waxaa leeyahay dadka inay soomaan marka waajib noqoto, afuraan rabaa, cafan, afur markii la yidhi inay afuraan marka caziim bay noqotay, inay afuraan marka waajib noqotay. Xadiiska asiga marka wuxuu tilmaamaya, walaalayaal, awoodda in la helo oo u baahan xagga dagaal markii lagu jiro, sabab inay safarka ka duwan tahay xataa. Yani waxaa la yidhaha ana alquwata cala alqitaali sabab mustaqilun gayra safar, safarka shaqo kuma le. Nabiga alayhi salatu wasalaam cilat lfidri muxuu ka dhigay, cilat lamri muxuu ka dhigay fidriga afurka loo afuro bilfidri alquwa, in la afuro oo awood laga helaya ayuu nabiga ka dhigay alayhi salatu wasalam. Marka qitaalu lcadow markii lagu jiro ama dagaal cadow lagu jiraayo, in yani laska yani maaragtay la furo xitaa iyadoo aan musaafir la ahayn way bannaan tahay. Ayib, wa kulamaa jaaza lahu lfidru, wax kastoo afurka u bannaan yahay bisababi ma taqadama, wixii soo hormaray, fa innahu laa yunkaru caleyhi iclaanu fidrihi. Haddii qofkii ruksa la siiyey ee la yidhi way ku bannaan tahay inaad soonka iska furto, inuu afurkiisa u muujisto way u bannaan tahay, sababkiisana daahirta ama qof xanuunsan uu yahay ama waayeel aan soonka karin hadduu yahay. Ama haddii yani sabab fidrihii uu qarsoon yahay oo aan la fahmi karin, sidii haweeneydii uu dhiig u joogo oo kale ama umasha ku jirto oo kale, oo yani aan yani markaasi ayna muuqan oo dadka aysan fahmi karin, ama qofkii qof webi ku dhex dhacay ama guri ku dumay ama balaayo kale ku dhacday badbaadiyey ee saasi ku afuray, qofkaas waxaa u fiican inuu si sir ah ku afuro oo si sir waxiisa u cuno, si sirna wixii u qoray, uusan iclaansanin, uusan muujisanin. Lianna waxaa dhici karta dadka inay tuhmo yani maaragtay ay ka qaadaan oo ay tuhmaystaan oo dhahaan hebel ama heblaaya mujeedaa maalin Ramadaan wax iska cunayaan, iska cabayaan. Taa tuhmadaasaa la diidayan sideedaba. Qof kasta oo ku laazimay qada oo dadkii soo hormaro qeybaha soo hormaray ka mid ah, fainahu yaqdii bicadadi alayaami alatii afdara, maalihii afuri buu qadaynaya. Faciddatun min ayaamin ukhar, wax dheeri lagu dari maayo, 30 maalmood ka badan lagu saari maayo. Yani haddii bishoo dhan u afuro, bishoo dhan inuu qaday waajibku ah 30-ka maalmood. Bishii oo dhan u afuray, bisha u afuray marka waxay noqon kartaa ama 29 ay ku dhammaan kartaa ama 30. Haddii bishii 29 ku dhammaata, 29 unbuu qadaynaya, dee waajib ku ah 29. Haddii bishii 30 ku dhammaatana, 30 buu qadaynaya, oo waxaa leeyahay 30 maalmood inaan qadaysa waajib ku ah. Welibana waxaa fiican markii la qadaynaya inuu usoo degdego, hore iskaga qadayaa fiican, sababtoo cudurkii markuu zuulo meesha ka baxaba isla marka inuu soo qaday, sababtoo ah saas aana fursad badan, jaaniskiisana waa wanaagsan. Waxaa u bannaan laakiin inuu qadihii dib u dhigo oo Ramadaanka kale intaa ku soo dhowaadaba in qadihii dib u dhiga ayaa u bannaan. Faciddatu min ayaamin ukhra buu Qur-aanka yidhi, maalmo kale un baa laga rabaa. Maalmahaas marka inay yidhahdeen, maxaan ku yidhahdaa, welibana yuriidullah bikum alyusra, fudeed buu ilahi idila doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra.
Yusrigan maxaa ka mid a marka? Waa jawaasu taakhiiri qadaa'i ayaam, maalmaha qadaheeda in dib loo dhiga inay bannaan tahay, oo 10 maalmood haddii dib loo yani maarata u dhigayo, waxaa u bannaan inuu dib u dhigo ilaa bisha Ramadaan ay ka dhiman tahay 10 maalmood oo kale, ilaa bisha Ramadaan 10 maalmood ay ka dhiman tahay oo kale inuu dib u dhigo ayaa u bannaan. Ayib, laakiin waxaan bannaaneen in qadihii ama gudidii dib loo dhigo ilaa Ramadaankii labaad laga gaaro, ilaa biduuni cudurin, cudur la'aan. Muna Caisha radi taala canha ardaa waxay tihi: kaana yakuunu calaya soomu, soom baa layga rabi jiray bay tihi, oo min Ramadaana, fama astadiicu, ma awoodin, an aqdiyahu ilaa fi Shacbaana, ma aanan awoodin inaan qadeeyo mooye bisha Shacbaan, Shacbaan baan qaday jiray bay leedahay. Macnaha xadiis saxiix Bukhaari ayaa soo saaray. Ta'khiirka dib loo dhiga soonkii labaad ilaa laga gaaro, soonkii qadihii lagu lahaa maalmihii intuu dib u dhigo soonkii labaad gaarsiiyey, wuxuu keenayaa marka inay soon fara badan isla yimaadaan. Bacd culamaana waxay ama u dhintaba, ama aad xanuunsato, ama aad awoodi wayso, ama xanuunsato, ama aad dhimato, yaa ku ballan qaaday. Marka iska qaday maalmahaas, marba haddii ay yani cudurkii uu zuulay, hore ka gudbaya, iska qaday baa leeyahay. Soonka waa cibaada mutakarara oo marba soo noqonaysa, cibaada mutakarira waa marba soo laalaabanaysa. Waxaa la rabaa inay yani maaragtay taakhiirkeeda inay khatar bay keenin. Ayib, hase ahaatee waxaa la isweydiin karaa qofkii sababkii uu ku afuray, cudurdaarkii uu ku afuray asoo haysa, sababkii maba zuulin ilaa uu ka dhintay. Xanuun hadduu ah, xanuunkii waaba u dhintayba. Safarka hadduu ahaa, safarkii isagoo ka laabanin uu safarka naftigiisa uu ku dhintayba, falaa shaya calayhi, waxba lagama rabo, waxba lagama rabo. Haddii laakiin aysan qofkii u suuragal aheeday inuu qadeeyo maalmihii ka tagay, laakiin asiga oo gabadfal sameeyey, kan hadda waxaan ka hadlayn waxa weeyaan qofkaani maalmaha inuu soomo suuragalba umaba ahayn, sababta cudurdaarkii uu ku furay soonka ayaa weli taaganba, oo ah safarkii ama xanuunkii ama umashii ama dhiiggii, waxbaaba taaganba, sababka uu cudurdaarka uu awal ku haystay ayaaba taaganba. Qofkaasi waxaan nidhi waxaa laga raba ma jirto, laakiin qofka inuu qaday suuragal bay u aheeday, sababtoo ah bishii laba Ramadaankii wixii ka tagay maalmo inuu caafimaaday uu qadayn kara baa soo martay, laakiin ma uusan qadayn, gaboodfal buu sameeyey, xadgudub buu sameeyey ilaa uu geeriyooday. Maxaa la sameynaya? Saama canhu waliyuhu, weligiis baa ka sugan maalmihii lagu lahaa. 10 maalmood hadday ahayd iyo 30-ka maalmood hadday ahayd iyo 29 maalmood hadday ahayd iyo 5 biri iyo 2 biri 1 biri hadday ahayd, maalmihii lagu lahaa baa laga soomaya. Nabiga muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Man maata, qofkii geeriyooda, wa calayhi siyaamun, soona laga raba, saama canhu weliyu, weligiisa baa ka soomay. Weligana waxa weyan qofkii qaraabadiisa ama dhaxalkiisa lahaa, qaraabadiisa dhaxalka lahaa. Waxaase u bannaan ayaga nafirkooda marka ay soonka ka gudayaan qofka soonka lagu leeyahay, waxaa u bannaan maalmihii oo dhan inay hal maalin qaybsadaan. Maalan waxay ku heshiiyeen, waxay yidhahdeen walaalkeen dhintay maalmo soon aha lagu lahaa ou qaday kare uusan qadaynin, inay ka gudnaan 10 maalmood, 10 qofood hal maalin soontay, hal maalin ay ballan qabsanay soomeen, way bannaan tahay. Cadadul ayaam maalin keliya hadday soomaan way bannaan. 30 maalmood hadday aheeday, 30-kii maalmood hal maalin ay 30 qofood ay ka soon tahay, way bannaan tahay. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi, Xasanulbasri asoo ka soo naqlinaya, in saama canhu 30 rajulan yowman waaxidan jaaza. 30 nin hadday hal maalin ka soomaan way bannaan tahay. Haddiise uu qofkii weli lahayn, ama weli waa leeyahay laakiin inuu ka soomo doonayo, qofkan weliba maba lahanba oo weligiis ma naqaana, qaraabadiis ma hayno, ama weli waa leeyahay laakiin inuu soomaa ma doonaya, adcama man udcima min tarakatihi, tarikadiisa wax laga quudinaya. Miskiin baa maalin walba laga quudin maalmihii tagay. 30 hadday ahayn 30-kii maalmood, 10 hadday ahayn 10-kii maalmood, 5 maalmood hadday ahayn shantii maalmood, shan miskiin baa la quudinaya. Oo aan idhi miskiin kasta wuxuu leeyahay 1 kiilo garaamo iyo bar, waa nisfu kiilo wa casharatu garaamaatin. Kitaabka wuxuu tilmaamayaa kiilo nuskeed iyo 10 garaamo. Marka horena in si kale usoo dhahnaa laga yaabaa xalqooyinka ka horreeyey. Waa kiilo nuskeed, waa nisfu kiilo wa casharatu garaamaatin. Laakiin waxaa culammadu gaarsiinaa fiican, maadaama suuska iyo mudka iyo cabirkiisa laisku murmaayo, in 1 kiilo iyo bar laiska gaarsiiyo. In 1 kiilo gaarsiisana waa ku ansixaysaa, inaad ka badaysana way ku ansixaysaa, waa sadaqa dheeri bay ku noqonaysaa. Saa darteed marka walaalayaal, qaybahan dadka oo aan soo aragnay oo 10-ka ah, oo aan saddex qayb kusoo kala qaadan ama saddex majlis oo iyo oo ku saabsan axkaamu siyaam, Allah subxaana wa tacaala qayb kastaaya wuxuu u jideeyey wixii uu munaasab ahaa oo xaaladiisa iyo maqaamkiisa munaasab ahaa. Marka waa inaan garanaa xigmada Rabbi subxaana wa tacaala oo shareecadan ka leeyahay. Walaalayaal, shareecadan islaamka Allah tabaaraka wa tacaala xigmi iyo ujeedow ka leeyahay waa inaan fahamnaa. Haddaan fahminna waa inaan sideeda ku qaadanaa, waa inaan ku shukrinaa Allah subxana wa tacala nicmada uuna siiyey Oo waxyaaba badan noo fududeeyey oo noo fududeeyey. Waa inaan weydiisanaa had iyo jeer Allah tabaaraka wa tacaala inuu nagu suga diinkan asaga ah ilaa aan ka geeriyoonayo. Sidaan ognahay walaalayaal, geeridu waa wax nagu qadaran, nagu xukuman, qofka baxsanaya ma jirto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa waxay dhidhiminaysaa geerida. Yacni naf kastaa waa inay dhidhimisaa geerida, waa xaq, wax jira weeyaan. Maadaama kullu nafsin daa'iqatu lmowt ay tahay, waxaa habboon markii inaan u diyaar garowna geerida had iyo jeer. Haddii Ilaahi subxana wa tacaala Ramadaanna soo gaarsiiyey ee caafimaad aan ku soonnay oo maalmo aan caafimaad ku soonnay, maalmaha dhimana Ilahay inuu noo dhamay inaan weydiisano ina Ilaahay subxana wa taala diinta nagu sugo xata almamaat.